Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa waxaa maanta uu soo kormeeray qaybo ka mid a gobolka Maroodijeex, gaar ahaana deegaanada ay maamusho degmada Sabowanaag. Waxaana guddoomiyuhu u kuurgelaya habka uu u soconayo gurmadka bini'aadanimada, gaar ahaana biyodhaamiska ee ka soconaya deegaanadaasi, iyo sida markaasi loo gaadhsiiyey biyaha ay qaybisay hay-adda Pharo Foundation iyo kuwa kale xukuumaddu ay waddo, iyo sida loogu gurmaday dadkaasi.
Adigu waxaan codsanayaa in lala soo gaadho oo deegaankan lala soo gaadho lambar 1 biyo. Xagga duruufaha wuxuun baanu la qabnaa jawiga dalku ku sugan yahay maanta.
Magaalada Cagadoon oo ka tirsan degmada Samawanaag waxaan leeyahay walaalayaal, oonu baaq fidinanaa, oonu codsi codsanaynaa, hadday badha saabka tahay iyo hadday dawladda tahay iyo hadday madaxweynaha tahay, intaba waxaanu leenahay hoosta naloo eego.
Halkan waa Mandar Wanaag oo nala joogo maanta badhasaabkii gobolka Maroodijeex iyo wafdigii hogaaminayay iyo booyada gurmada u waday. Waxaan leenahay horta riig waan leenahay, riiggaas xooluhu way ka cabbaan, waanu dhanaan. Haddana waa alxamdulilah oo dee baahi biyood oo xoolaad ma jirto, laakiin waxaa jirta maadaama dhanaan nagu noqday baahi dadka ah.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu maray deegaano kala duwan oo ka mid ah kuwa ay maamusho degmada Sabowanaag, waxaana ka mid ahaa deegaanada guddoomiyuhu uu maray deegaanka Badar Wanaag oo markaasi uu la hadlay dadweynaha.
Oo hawl weyn haya oo iyagoo ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha qaranka oo guddida madaxweynuhu magacaabo, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye u yahay, oo guddida abaaraha ayaa kolley hawsha ugu badan wada. Ka gobol ahaan aniguna waxa weeyaan iyaga ayaan wakiil ka ahay oo kolba wixii ay soo qorsheeyaan ayaan gaadhsiinaa degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waad ogtihiinoo dee waddankeena abaar baa ka jirta. Abaartaasina marka hore gobollada bariga ayay u badnayd. Hadda Maroodijeex iyo gobollo kaleba waxa weeyaan abaartu way taabatay. Waxa ugu khatarsan ee dadku ay inta badan laayihiin ee lalaayahayna waa biyaha. Degmadan marka laga hadlaya Sabawanaag ee iniguna ka tirsan tihiin, degmooyinka aad gurmadku uga socda bay ka mid tahay. Waa runoo sidaad sheegaysid, gurmadku inta badan wayna dhaafaa oo meelaha hawdka iyo meelaha oomanahaaba inta badan wayna dhaafaa. Dee intana hadda aad sheegteenna insha Allah waan dadaali doonaa oo waa sida ugu fiican baan iyadana waxa weeyaan wixii cabbitaana aad dadka uga mid noqon doontiin. Laakiin miduun baan inagu dardaaraya, markay biyayni soo gaadhaan dadka jilicsan iyo dadka soo guura inagu soo guuray ee meelaha kale ka soo guuray kuwa ugu horraysiiyaan inu odhan lahaa. Hadda booyadaha halkan taagan, booyadahaasi waxay u socdaan Labi Sagaara iyo tuulooyinkaa kale, waana degmada Sabawanaaguun. Booyadahan iga dambeeyana booyadu waa tii horeba u joogtay oo guddida abaaruhu ay gobolka Maroodijeex ugu deeqday, gaar ahaanna ka shaqaynaysay degmada Sabowanaag iyo Cadaadley. Booyadahan kale waa kuwii Pharo Foundation oo iyaguna directionka u socdaan ama meesha ay u socdaan waxa weeyaan ilaa Labi Sagaaro. Fara Foundationna waan u mahad celinaynaa gurmadka ay nagala qayb gashay dowlad ahaan, ay waxa weeyaan biyaha iyagu ay nagala qayb galeen. Hay-adaha kalena waxaan leeyahay saasoo kale ku dayda.